Haddii aad ogeyd bil ka hor wixii halkaani ka dhacay iyo sidii ay ahayd bilicdeedu, durbabaha waxaa maskaxdaada ku soo dhacaya isbeddelka weyn ee u dhexeeya 30 maalmood gudahood. Qof walba oo halkaani ay ugu burburtay goobtiisa ganacsiga ayaa isku dayaya inuu dib u dhisto, iyada oo sida aad haddaba arkaysaan durbabaha intii badneed la dhisay goobihii ganacsiga ee halkaani ku burburay. Muqdisho, caasimadda qaraxyada iyo dhibaatada aan ka daalin, dadkeedana lagu xasuuqo, haddana aysan ayagu quusan. 30 iyo dhowr sano ayaa dhiigga dadkeeda lagu daadinayaa weliba si joogto ah. Qaar qaraxyo lagu dilo iyo kuwo siyaabooyin kala duwan loo dilo ayaa laga dhigay. Haddana saasoo ay tahay, isgoyska Soobe wuxuu Muqdisho inteeda kale kaga duwan yahay. Waxaa ka dhacay labadii qarax ee ugu khasaaraha iyo dhimashada badneed intii la ogyahay taariikhda Soomaaliya. Sidoo kalena ay ku baaba'day hanti aad u badan oo malaayiin dollar ah oo ay ku hanti beeleen dad badan oo Soomaaliyeed. Sidoo kale, iyadoo weli intaasoo dhibaataha ay jirto, dadka Muqdisho weli kama aysan quusan in ay shaqaystaan oo ay hormariyaan bilicda magaalada dhibanaha u noqotay dhibaatada qaraxyada iyo dhiigga dadkeeda, taasoo kuu muujinaysa in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, ay yihiin cidda keliya oo ay ka dhimo la'dahay caasimadda Muqdisho.